Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Nuur Maxamed Cali, degan Muqdisho, degmada Shangaani. Alxamdulilah, aniga muddo dhowr iyo toban sana waan xanuunsanaay, walow xanuunkayga laygu yiri qaliin ka soka ma noqon karo inaad suurtagal inaad caafimaado. Qaliinkiina waan ka baqay. Markii dambe waxaa laygu yiri Sacuudiga ayaa lagu qalaa, halkaas imo. Waan tegey. Dhakhtarkii markii layla kulmiyey wuxuu ugu dhahay ani qaliin waxaa lagu sameyn karaa shayga markuu meel uun ku kooban yahay. Marka ciladani aniga wax aan bixi karo ma ahan, wax meel ku koobanna ma ahan, waa mugdi caloosha dhan oo waa mugdi, wax aan qaliin la dhihi karana male, dawadan la siiyo, Ilaahay tala saaro uu yiri. Muqdisho ayaan kusoo noqday, Soomaaliya. Markaan kusoo noqday, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo Muqdisho isbitaalada ku yaal dhammaan inta badan waan la xiriiray. Waxay ugu dhaheen kelida waa la bixina. Mar labaad waa laigu celiyey, waxaa la yiri dhakhtarka bedel oo isbitaal kale oo magac lahaa liisii sheegay. Waan tegey, waxaa laigu yiri kelida dhibaatada haysata ma ahan kelida, waa xameetida. Iyada ayaa yacni infection qaaday, in xameetida la bixiyo, la tuuro ayay kelidaada ku caafimaadaysaa. Alxamdulilah, gabar ayaa ii timid anigoo xaafadda ku sugan, bukaanna ah, doonaya inaan Hindiya aado oon fiise raadsado si aanan halkaas iskugu soo daweeyo. Marka gabadha waxay igu tiri, adoon lagu qalin oon Hindiya tegin ayaa dalkaa ka helaysaa dawe, ma og tahay Nuurtooy? Mayaan ku iri. Waxay igu dhahday subaxdii ii kaalay. Waan imaaday, kambaniga ii keentay, dhakhtarka ila kulansiisay, computer lay saaray. Wuxuu igu yiri dhakhtarka ma la kulanta dhakhtar hore? Haayaan ku iri. Wuxuu igu dhahay muxuu kuu sheegay? Wallaahi wixii la ii sheegay inta kuma soo koobi karaan ku iri, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan un xal helo, aan dawo helo. Dawadii aan qaatay markii la ii siiyey, dhowr gasac dawahan qaatay, xaafadii aan ku noqday. Waxaa laygu yiri intii dawo kugu baxday markaa ku bogsooweysa labadan dawo waxaa ku bogsoonaysa maahan yaan waqtiga lagaaga qaadin, Ilaahay tala saaro, waana ku dhoofinaynaa, dalka dibadiisan kuu qaadaynaa. Ilaahay waa tala saaranaa, dawadan inaan cunan ku qanacsanaan ku yiri. Dawada waan cunay, waan qaatay, waan kusoo noqday dhakhtarkii anoo intii dhaamo. Waxaan ku yiri waa fiicanahay hadda, dhibaatadii waa iga yaraatay, ciladii haysay maxay ahayd, xaggeyse ka baxday? Anigu waa la ahay ciladii, aadan u xanuunsanayay, haddana xanuunka Ilaahay waa iga qaaday, alxamdulilah. Waxaan doonayaa cudurkii ahaa in yacni la ii faahfaahiyo. Wuxuu yiri cudurka ku ahaa Ilaahay waa kaa bixiyey, wax saa u buurana ma hayna, maxaa dhakhtarka muxuu kugu dhahay? Kilida bidixana waa lagaa bixinaa, xameetidana waa la tuuraa, saasaa laigu yiri. Marka waxaan dhahay dhibaato aad u daranna way haysay muddo dhowr iyo toban sanana waa la xanuunsanayay, dhinacan labada dhinac dhinac kamida uma seexa jirin. Marka haddana ma dareemayo ciladii, maxaa xagee aada ciladii? Wuxuu ugu yiri dhakhtarka cudur hadduu Ilaahay kaa qaado inaad raaraadiso kuma fiicneen, dawo kalaan ku siinaa, isticmaal. Dawadii kalaan qaatay. Maalintii ay ugu dambeysay 6 bilood kabacdi waxaan qaadan jiray dawo dhaqitaan la dhaho. Waxaan u xaadiraya hadba markii isbitaalka isoo diro aadacadda, mar wuxuu xaadiraya, marna Digfeer. Marka waxaa la igu dhahay 6 bilood kabacdi haday dhaafto adigaa kolbatuuya waa noqonaya. 6dii bilood baqshada la iisoo diraaye way kuu dhamaatay dawadii, kusoo noqaa lay dhahay. 6 bilood kabacdi dawadaasaan qaadan jira. Waxay igu dhaheen xal aan kaas ahayn kuuma hayn, ama waa dhaqid oo 6 bilood kabacdi aad jeekin loogu sameynaa, ama waa lagu qalaa oo kilida bidaxda iyo xamiitida lagaa saara. Marka alxamdulilah, muddo hal sana ayaa laga joogaa ciladaas waqtiga aan waayey, dhowr iyo toban sano waa la xanuunsanaa, alxamdulilah.